Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo ka mid ah isimada guunka ah ee soo jireenka ee deegaanada Puntland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Siduu kusoo waramay waryahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo ka mid ah isimada soo jireenka ah ee Puntland ayaa waxaa duleedka Garowe kusoo dhoweeyey isimada gobolka Nugaal, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Soo dhoweyn ballaaran kadib waxaa beeldaajaha loo gelbiyey gudaha magaalada Garowe, gaar ahaan guriga Islaan Ciise Islaan Maxamed oo isagu casumaad u sameeyey beeldaajaha. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada ugu waaweyn Puntland ayaa sheegay in beeldaajuhu uu u yimid dadkii isinka uu ahaa iyo magaaladiisii.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa meeshaanu u hoyanay ee dalkuna kiini weeye, dadkuna kiini weeye. Waa kii laguugu caana shubay, laguugu doortay, laguugu idmaday, laguguna sugayey ilaa maalintii xafladaada iyo caleemasaarkaagu ka dhaceen iyo maalintii lagu magacaabay. Inta aanu kugu soo dhoweynayno intaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Beeldaaje ku soo dhowow.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Mar labaad iyo mar saddexaad runtii farxad weyn bay noo tahay sida sharafta leh ee karaamada leh ee maqaamka leh noogu soo dhoweyseen caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Islaan adigana waxaa leenahay jazaakum Allahu khayr. Qolooyin kale dowladdana mataqaanaa wasiirada ugu horeeyaan iyaguna mataqaanaa mahad ballaaran bay leeyihiin oo aan la soo koobi karin. Mar saddexaad iyo mar afraadba insha Allahu tacaala waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Aniga wafdigaa hogaaminayo sida sharafta leh karaamada leh noo soo dhoweyseen. Islaan adigana mahad gaara leenahay insha Allahu tacaala. Haddii alla yiraa waa sheekaysan doonaa, waa isla joognaa haddii alla yiraa, waqti fara badan waa wada qaadan doonaa insha Allahu tacaala haddii alla yiraa. Dee waa soo dhaweyno insha Allahu tacaala, wixii kale gadaal baanu ka dhiganaa haddii alla yiraa.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.